Taariikhdu tahay 19, waxaanu halkan xildhibaanadayadii ku marti qaadnay iyo barasaabkayagii intii gobolka nagala soo qayb gashay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha naga dhigo kuwii quluubtooda iyo qalbigooguba isku wanaagsanaada. 2 sanaanu kala meeraysanaynay, maanta waxaanu jecelnahay inaanu gacmaha isqabsanno, gobolkiina wax u qabanno. Idinkuna waxaanu leenahay noogu duceeye.
Waxaan maanta halkan isugu nimid martiqaad aan u samaynay golaha deegaanka iyo intii kale nagala soo qayb gashay, barasaabka, martida kale ee xildhibaanada golaha deegaanka ee gobol caasimadda Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay xildhibaan Xasan, waxaan Ilaahay weydiisanaa maanta inuu tawfiiqda na garansiiyo, inuu yaqiinta na garansiiyo, inuu Ilaahay quluubta noo hagaajiyo, inaan ummadda wax u qabano, inaanu guul iyo wadajir iyo qacmo wadajir bay wax ku wada gooyaan, aan wax ku wada qabsano. Guul iyo waxaan noo rajaynaya insha Allah waxqabad wanaagsan.
Ama madaxweynaha gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo ku-xigeenadiisa iyo ku-xigeenkiisa, xogeyihiio isaguna kule aan naga fogeyn baan malanaya, isaguna martida ka mid ahaa golaha, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, bahda saxaafadda, dhammaantiin waan islaamayaa. Intaa ka bacdi, kolley xildhibaan gobolkan ka soo jeedaanahay oo haddana gobolka Maroodijeexna ka ah xildhibaan golaha deegaanka, xildhibaan labada gobol baa badanaa la yidhaha. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay run ahaantii in Gabiley hore nooga soo dhicin golahii hore iyo golahan dambe toona. Waxaan maanta aad samayseen 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee Gabiley oo israaca, waxa ay muujinaysaa taasi in aad midayseen xooggiinnii iyo kartidiinnii iyo caqligiinniba. Aad iyo aad bay dadweynuhu idinku farxayaan, annaguna waa idinku hambaleynaynaa ka golo deegaan ahaan, caasimad ahaan. Wuxuunan caynkaa u leeyahay golaha deegaanka ee caasimaddu 25 baanu hayno, nin mooyaane 24-ka, 23-ka kaleba waxaanu u codaynay maarka. Run ahaantii waanana wada soconnay. Gole waxaynu nahay lasoo doortay oo dhinacyo badan iskaga yimid oo ururo siyaasadeed oo kala gedisan kasoo kala baxay. Maskaxda ragguna waa mudacyo iska hor yimid baa layidhi. Idinku waxaana dheertihiin laba habloodoo kolley aan mudacyadaa ka mid ahayne, inta badan ladqabadiinna iyo sida wax laysugu keeno idinla daba taagan oo idin mashxaradaya markaa wax qabataana waana dheertihiin. Gobolka Gabiley horena inan buu lahaa. Hablahaasi maanta munaasabadda ay sameeyeenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxaad moodaa dareenkoodu inuu ragga imika ka horreeya hablaha. Walaal, aad baa ugu mahadsantiin hawshaa qabateenna, waa idinku faraxsannahay. Barasaabka hawl culus oo dul saarnayd ayaa Ilaahay kasoo fududeeyey oo isuduwistaasi hawluu leeyahay bay ahayd. Iminka waxa weeyaan waa dariiqa uu jeexayo un isaga iyo maayarka oo dabeetana dee aad ku daba dhaqaaqdaan. Waxaa laydinka eegayaa ama laydinka rajaynayaa waa waxqabad badan. Maxamed Aamiin waxaa lagu soo xulay waynu garanaynaa. Waxaa 21-ku isugu raacayna waxa weeyaan waa aaminnimada ah. Magacii rasuulkana uu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh oo lebilaaban oo aamiinkaasina nebiga uu raaciyey. Maxamedow, insha Allahu noqon wixii laga filayay mid qabta. Golahaagii oo kuu duban baad haysataa, waa jaanis aad dheer tahay shacayb, dhinac baad u socon kartaa, dhinaca doontaad u socon kartaa. Xukuumadda dhexe mar dad gubernatooraaga haysato oo isku mid oo dhalinyarana ah, haddii midan kale waxqabadka iyo howlahana in badan garanayo, nin saxafiyo muddo dheer soo shaqaynaya ah, waxa weeyaan hawshaasi halkii ugu wanaagsanayd baa maraysa. Ilaahay idin siyaadiyo, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hadalkana waa idinku
Naga dheereeyey. Annagu waxaan sugaynaa xil wareejinta. Xil wareejinta horteed maanta dee wanaaggii golaha ka muuqday uu sababay inay soo dedejiyaan. Taasina waa sharaf ay leeyihiin xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Runtii in badan aan siduu sheegay Xasan Saxaafi ah, xilliyadii deegaanka golaha deegaan la bilaabay doorashooyinka deegaanka Gabiley halka ugu dhibka badan bay ahaan jirtay. Meelasha laga soo bilaabo maayir la rido iyo buuqi ayay ahaan jirtay. Berigii dhawada maayir qabsateen waxay ugu daraa maayarada kan Ceergaabo joogay la soo wuxuu meeshaas waa dhib badanta, haddii laga bilaabo way socotahay, warbaashaa joojiye. Maayir in la soo hadlay wuu yari. Runtii waxaan rajeynaya maanta in wanaagga bilowdeen inuu ilaa Ceergaabo iyo Sool Laascaanood socdo oo dadku maaragtay idinka laydinkaga daydo, role model u noqotaan, laydinku daydo. Maalinta dhaweed runtii sharaf iyo wanaag bay samayseen.
Waxaan isku ogeyn emotional baan noqday, aan weligii isku ogeyn nin weligii hadlo saxafi ah. Yaraantaydiina macallimaan shaqada ka bilaabo, nin hadalka aan maaragtay dhib badan ku hay ayaan ahaan jiray, laakiin maalintii ugu weydhiway inaan hadlo aad bay maaragtay hadalka igu dhib. Sababtan waxay ahayd waa farxadda wanaagga. Marka waxaan isleeyahay malaa meel kaloo aad u farxad badan maad soo joogin, inkastoo joogay intaasoo madaxweyne la dooranayo, haddana tani midii quseynaysa bay ahayd oo tijaabadii ugu horreysay ahayd anoo maaragtay governor ah hawshan oo kala dhacdo. Ilaahayna dee nagu asturo. Waadna ogtihiin oo anigu ciidan bush gareeyey, ciidan qasbay may jirin oon maaragtay riixay, laakiin wanaaggiina iyo sharaftiina idinkaa lahaa, ciidan qasabtay ma jirin. Wanaaggii iyo sharafta aad keenteenna maanta inaanu sii hayno unbaa meesha ay ku jirtaa. Maxnaamiinna waa saa ku doorateen. Runtii hambalyadu meel walbay ka socotaa. Meeshaan tagaba iminka dadku Hargeysa shila jooga, dadku waan hambaliyay, dibadda nagala soo hadlo wada hambalyaynaya. Sidii ninka horena aad ula shaqayseen intiina badan, maantana aad intii dhammaanteed ka midaysantihiin maayarka cusub, waxaan filaya inaad la shaqaysaan. Kolleyba ninka markuu xilka qabto sidiisa hore noqon maayo, wax badan baa isbedelaya, mas'uuliyaddaana bedesho. Waxaa rag badan iyo hablo badanna waxaa laga yaabaa inay Maxamed Amiin ay jeclaayeen maanta ay nacaan, way dhici kartaa. Sababtaa waa mas'uuliyadda. Qofba wax buu filayaa, qof dan shaksiya buu kugu nici doonaa, qofna wuxuu kugu nici doonaa oo dee dan shaksiyad wax loola yimid oo inuu kaa wasteeyo uu kuula yimaado, dabeedna aad diido. Waxyaaba badan baa iman doona, laakiin muhiimadda waxaa weeye inaan la kala tegin, in la isqanciyo oo wixii macquula la qabto, wixii danta ku jirtana la qabto. 100% toos ma noqon karo, ma odhanayno 100% aynu toos ahano, laakiin waxaanu leenahay bal aynu ku dhowaano maaragtay inta wanaag aynu qabanayno. Waxa ugu badan maayarku la dardaarmayaan waxaa weeye gobolkan dad badan oo jilicsan buu leeyahay. Qoladii hore ee kaa horreysay waxaan usoo bandhigay dadka raashinka loo ururiyo in wax ku darsadaan. Haddii aynu mas'uuliyaddeena ku saaran ee ugu weyn horta waxaa weye dadkaa gaajaysan ee baahanay maanta magaalada jooga. Barasaabku dhaqaalihii ma hayo, horena waan uga sheegay fagaaraha maalintii ciidda ayaan ka sheegay. Barasaabku dhaqaalihii uu dadka ku celilaa ma hayo, maaliya tiimka waxaa haya maayarka haya, sanduuqii dadka waxa laga siimaa maayarka haya iyo golihiina deegaanka. Waxaan rajeynayaa inaad u qoondaysaan dadkaana wax. Haddii aynu dadkaa maaragtay raxmad ku naxariis u celino, Ilaahay dushu inaaga naxariisanaya. Waxaan rajeynayaa saa isugu duwanta inaad isugu duubnaataan. Wanaag sharaf baan idiin rajeynayaa, ammaan baan iskaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.